Wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Turkiga oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka gaarka ah ee Turkiga Unsal Hayal ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga waxaa sidoo kale ka mid ahaa taliyaha arrimaha dibadda ee Turkiga iyo taliye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Turkiga. Mas-uuliyiinta Turkidu waxay si rasmi ah garoonka Muqdisho ugu soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ujeeddada socdaalka ayaa si gaar ah diiradda ugu saaraysay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga ee labada dal, iyadoo la qorsheynayo in wafdigan ay kulamo miro dhal ah la yeeshaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya. Ciidanka gaarka ah ee Turkiga oo loo yaqaano Özel Harekat waa qayb ciidanka howlgallada khaaska ah iyo ka hortagga argagixisada ee booliska qaranka Turkiga. Waxaa la aasaasay 1990kii si ay uga qayb qaataan ka hortagga argagixisada, badbaadinta reer guuraaga, qabashada dadka khatarta ah iyo howlgallada kale ee amniga ee ku lug leh xaaladaha halista ah. Inkastoo Özel Harekat ay ka tirsan yihiin booliska qaranka Turkiga, haddana waxay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada militariga ee Turkida, gaar ahaan howlgallada ka hortagga argagixisada iyo howlgallada ku saabsan gobollada dagaalka iyo khataraha ka jira. Ciidanka gaarka ah ee Turkiga ayaa muddo dheer ka shaqeynayay gudaha Turkiga iyo dalalka kale sida Ciraaq iyo Suuriya, waxaana ay muhiimad gaar ah u leeyihiin ilaalinta amniga gudaha iyo dibadda. Iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya ee dhinaca amniga ayaa xoojiyay xiriirka labada dal, iyadoo ay jiraan qorshayaal cusub oo lagu horumarinayo wada shaqeynta ciidamada booliska ee labada dal.